Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in dhexdhexaadin aan caga badan ku taagnayn laga dhex bilaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tan iyo toddobaadkii hore uu sii xoogeystay khilaafka soo kala dhex galay labada xafiis. Dood ayaa ka taagan waxa uu salka ku hayo khilaafka sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba, balse xiisadda ayaa gaartay heer labada xafiis ee dalka ugu sarreysay ay is eedeeyaan, go'aano isburinayna uu kasoo kala baxo. Waxaana bilowgii arrintan ay ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo warbixintii NISA ee kasoo baxday 2dii bishan Sebteembar lagu sheegay in Ikraan oo ka tirsaneyd sirdoonka Soomaaliya ay dileen Al-Shabaab. Tuhun ayaana ka dhashay warbixinta NISA. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo farageliyey ayaa xilkii ka qaaday taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sidana waxaa loo diray baaris dhammaystiran inay sameeyaan. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kasoo gudbay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu saameeyey hay-adaha dowladda. Go'aano isburinaya ayaa soo baxay. Xasan Xundubey oo wasiirkii hore ee amniga ahaa iyo taliyihii NISA Fahad Yaasiin ayaa xilkoodii waayey, waxaana sii xoogeystay jahwareerka siyaasadeed ee xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warar soo baxaya ayaa hadda waxa ay tilmaamayaan inay socdaan dadaallo xal loogu raadinayo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Khamiistii Muqdisho soo gaaray ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay bilaabeen kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Wararka qaar ayaa sheegaya in la qorsheeyay kulan foolka fool ah oo la isugu keenayo Farmaajo iyo Roble oo khilaafkoodu gaaray figtii ugu sarreysay. Su-aalo badan ayaa ku gadaaman wadahadalka labada xafiis. Maxaa laga wada hadlayaa kiiska Ikraan Tahliil oo ay hadda gacanta ku hayaan hay-adaha garsoorka dalka? Ma yahay mid wadahadal lagu dhammayn karo? Mas-uuliyiintii xilka laga qaadasa maxaa laga yeelayaa? Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen ayaa dadaal gelinaya in khilaafka labada dhinac uusan sii xoogaysan, saameynna uusan ku yeelan doorashada. Balse haddii labada xafiis midna uu tanasulin, khubaradu waxay aaminsan yihiin in xiisadan siyaasadeed ay kasii dari karto. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.